Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Muqdisho, waxauna ku sii jeedaa magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda. Waxaana madaxweynuhu sidoo kale uu tegi doonaa ilaa iyo dhowr dal oo ka mid ah wadamada Soomaaliya ciidamadu ay ka joogaan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta u ambabaxay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Socdaalka madaxweynaha ayaa lagu sheegay inuu yahay mid wadamada Soomaaliya ciidamada ay ka joogaan madaxweynuhu uu ku mari doono sida Itoobiya, Jabuuti iyo Uganda. Waxaana socdaalka intiisa badan ay tahay sidii dhanka ciidamada garab looga siin lahaa iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo madaxweynaha kusii dhaweeyey garoonka diyaaradaha ayaana safarka madaxweynaha ka warbixiyey.
Waxaan kusii sagootiyey oon halkan muxuu ahaa ugu yimid inaan sagootiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, asagoo u ambabaxahaya muxuu ahaa dalalka aan saaxiibka nahay oo iyagu mar walba muxuu ahaa u taagan inay ummadda Soomaaliyeed gacan ka siiyaan dhibaatooyinka amniga xaggiisa ay ka siiyaan iyo humanitarianka ama xagga maaragtay bini aadamnimada ka siiya ayuu u tegayaa. Wuxuuna kala hadlahayaa oo uu rabaa inuu ku baraarujiyo inay labalaabaan muxuu ahaa gacantii ayna siin jireen, bacdamaa aan ku jirno hadda xaalad adag oo maxay ahayto cadow aan naxariis lahayn oo ummadda Soomaaliyeed aan kala soocaynin in muxuu ahaa ay gumaad ku hayaan. Ood ogtihiin hadda markii u dambeysay ilaa 300 oo qof inay dhinteen, ka badanna ay muxuu ahaa dhaawaceen, hantina burburiyeen. Marka cadowgaasi waxa weeye cadow caalamiya weeye. Sidaas daraaddeed in adduunka lagu baraarujiyo oo inta ay og yihiin maahane inta annagu aan ognahay oo ka warqabno ilaa annagaa dhulka joogne, uu muxuu ahaa madaxweynaha iyo waftigiisu ay kala hadlaan. Halkaasna waxaan rajaynayaa inay dowladaha uu u tagayaa iyo caalamkuba inay ku baraarugaan arrinta messajka uu wada madaxweynuhu inay tahay mid dhab ah oo aan maanta la dhayalsan karin, inaa taas inuu guulna kala imaanaya ayaan rajaynaya. Ummadda Soomaaliyeed oo dhegeysanaysa iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan waxaan leeyahay waan aad baan uga tacsiyeynayaa dhibkii hadda dhacay iyo kuwii hore u dhacay labadaba. Intii ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta muxuuha ku dhaawacantayna Ilaahay ha buskiyo. Laakiin taasaa waxay u baahan tahay in laga badbaadiyo saysan u soo noqnoqon oo maalin walba aysan u imaanin. Halkaas oo ay dadka Soomaaliyeed inay ka qayb galaan sidii muxuu ahaa loo dabargoyn lahaa ama loo tirtiri lahaa cadowga isagoo caadaystay inuusan muxuu ahaa u naxariisan shacabka oo uusan kala fiirin muxuu ahaa shacab iyo dowlad iyo midna uusan fiirin. Hadda ay xaaladooda u soo jeesatay inay muxuu ahaa shacabka ay burburiyaan oo hantidooda iyo naftooda ay khatar geliyaan. Marka waxaan leeyahay u diyaar garooba dhammaan sida uu madaxweynuhu iclaamiyey ama sheegay muxuu ahaa jihaadkaas la gelahayo inay u diyaar garoobaan baa laga rabaa. Annagu haddaan xoogga dalka Soomaaliyeed nahay ama qaybaha amniga oo dhan, ama boliis ha ahaado ama nabad sugid ha ahaato ama cid kale ha ahaatee, waxaan diyaar la nahay oo insha Allahu aan safka hore ka geli doonaa sidii arrimahaas looga badbaadin lahaa shacabka oo shacabku ay nabadgelyo ugu seexan lahaayeen oo ay hantidooda iyo sharafkoodu uu muxuu ahaa ay nabad ugu mari lahaayeen dhulkooda. Marka waa mahadsantihiin.
Maalintii shalay madaxweynaha dowladda Soomaaliya wuxuu kormeeray xarumaha ciidamadu ay ku leeyihiin gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasi uu ku dhiirigeliyey inay diyaar u noqdaan dagaal lala galo Al-Shabaab.